Anu waxaan isleeyahay de waxaas waa wax xagga xukuumadda laga riixayo, markaa ayaa dee aniga i tusaysa, hadallana waa isoo gaarayaan ilaa madaxtooyada dee inay tagtay waan ayaa dee anigu dee aan ku hayaa wararka, ma garanaysaa? Markaa kolley dee way iska sheekadu way iska dhammaan doontaa, laakiin dee culays xukuumadii saartay oo miidiyahoo hore in badan faalleeyeyoo nin caynkaasaa soo gelaya golaha laga faalleeyey ayuunbaa dee qoladana soo kiciyo aniga yaa ninkaas meesha aanu inagu soo gelin. Anigu intaasumaan dee wallaahi arrintaasi dee anigu maan filayn arrin muran gashay inay tahay, maan filayn. Horena dee malaa dhowr iyo 20 xildhibaan baa golaha galayoo kaalimo bannaanaaday ku galayoo muran badanoo caynkaasa iyo wax sidaa miidiyaha u galo oo loo siyaasadeeyo runtii dee maynaan arki jirin. Ilaa maalintii aaska aanu tagnay marxuumka, Allah u naxariistee, waa dee anigunbaa dee dadka qofkii dee aanu saragnaaba dee Xuseen uu xildhibaan tahay hayo igu taanideynayo xabaasha dusheeda aan lahaa wargeeri baynu ku jirnaa iyo tacsiye u kaadiyada aan hayay, ma garanaysa? Marka halkaa horta anigu dee Ilaah baan ka magan galay waxaanan lahayna inaan qaato. Dee tayduna waxaan isleeyahay sidaas leeg malaa qof aan lahayn iyana dee qaadan maayo. Arrintuna arrin dee kolley la waayaya maaha oo heer gobol baa loo tartamayay oo foomam daabacan oo xeerku tilmaamayo meesha ay tegayeen iyo meesha la geynayo, nuqul komishanka la geeyo iyo nuqul maxkamadda la geeyo, oo komishankii doorashada ee heer gobol soo saxeexan yahay iyo ku saxeexan iyo wakiiladii xisbiyadu ayaa jirayey. Komishankaa isku sii guurinayey, isna mid kaluu ka sii rarayey, maxkamaddaa iyana faafinta dambe ku qoraysay. Horta raadraac dee la waayi maayo oo halka qaladku ka galay waa la soo saari doonaa. Marka hawshaas waa iska soo bixi doontaa. Aniguna komishinku maan dee sidaa kaga sugaynaa, iyagaa dee noo garsooraya. Mar haddii warqaddii bannaanaanshaha ee jagadaasi bannaanaatay oo halkaa xibsigaa ka bannaanaatay oo gobolkaa ka bannaanaatay ay helaan ciddii kaydka ugu qorayd, dee waxaa laga doonaya inay komishinku ay xubintaasu warqadda siiyaan sidii loogu dhaariyo. Markaa taana iyagu baynu ka sugaynaa ka garsoora. Horta qodobka caynkaa ka hadlaayey kama hadlayn xildhibaankayda, wuxuu ka hadlaayey xildhibaanada buuxa ee baarlamanka fadhiya. Wuxuu leeyahay ninkii xisbi kala furta ama xisbi kale ku biira ayuu dee shuruuda caynkaasuu ka hadlaya, xildhibaannimadii wuu waayaya. Miyaad aragtay in xisbiyo kalaa la furtaye rag kaga baxay? Miyaad aragtay xisbiyo kalaa baarlamaan ka guura oo xisbi kala galeene? Miyaad aragtay wax kaga baxay? Qoladaasuu khuseeya ma khuseeyo. Xildhibaanka kaydka ee soo gelaya qodob ma xidho, hal article baa xidho oo article 14 la yidhaah ayaa u yaalla. Articlekaa faqraddiisa labaad baa tilmaamaysa marka ay jagadaasi ku bannaanaato article 50, qodobka 50aad ee dastuurka si waafaqsan markay ku bannaanaato, komishinka doorashooyinka qaranku sidaana ay soo caddeeyaan shirguddoonka golaha wakiiladu, komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu ku buuxinayaa xubintii halkaa xaqa u lahayd baa isaga la amraya. Waxa uu sugaa waa warqadaasun. Xisbina mid kama sugo, madaxweynena mid kama sugo. Inuu xisbi ka baxayaanoo ka bixinna ma khusayso, ma garanaysaa? Leeska kakaydka usoo xog baa la yidhi ayuu xeerku faraya inuu geeyo. Haddii markuu xildhibaan noqdo xisbi kalaad ahayd imanayso, qaar xisbiyo kalaa furtaa jira, markaa dee kuwaas unbuu wax la qabaya.